Markaan kelmad idhaahdo, xageed martay, maxayaa ku bixiyey, yaa bax ku yidhi, xageed gashay, na xageed gashay, kumee ha. Ninkii aabbahay baan la hadlay, waxaan ku uhi aabba, ninkii wuu gariiraya. Aabbahay wuxuu ku uhi aabbo, qof walbaba balaayo gurigoodu la xidhan yahay, biyo ma jiro, guri faraxsan ma jiro, reerkaaga haysa aabbo. Aan kuu duceeyo, waa loo samraa nin ama waa laga samraabay Soomaalida kuma mahmaada, u sami reerkaaga hayso, hadduu yacni qalad kaa tirsado raalli ahow dhe, ninkaaga haysee reerkaaga.
Haya. Oo runtiisa ninkaaga hadduu xitaa ku garaacayo waa la iskala joogaa, sababtoo waa raalinimadii ka mid tahay.
Raaliyo beela dhe. Waxaa dhacday in aan ilmihii dhalay, Cabdiqaadir, ilmihii markaan dhalay anigoo maaragtay wuxuu igu yidhi ilmaha baasaboor uma xaraynayo, meeshaan iskaga dhal, iska joog, sida xaalka ula soco. Waayahay baan idhi. Anu marka noloshan guri qurux badan baan deganahay oo kaale iska araga, reerku waa reer lacag leh.
Mhm.
Yacni waxa noloshuna waa qofka saad ka dhigato uun. Laba gabdhood shaqaale ila joog, waxba uma arkaba, nolosheeda habi baan ku ahay.
Haye, gaab shaashadda hama garaaca.
Wuxuu bilaabay, asxaabi inoo garaac shada sheerna inoo dhaha. Wuxuu bilaabay inuu igu idhaahdo yaa soo galay gurigan, yaa soo galay?
Haye.
Haddaan arkay qof baa baxay, yaa yimid. Inuu dhulka banaanka intuu ciid ku shubay idhaahdo kabiisa wuu yaqaan, kabaa markuu isagoo dhulka dhigay, marka calaamadda kabihiisu qoro wuu garanaya, laakiin hadduu calaamad kale ku arko iridda boodhka qof baa soo galay. Maana iriddana qof mari karin waddada soo maray iriddan maxaa dhibaatadana fahmi waay. Waa ka yidhi waanay ku ciidda halka ha ku shubine boodhkaas qofkaasaa soo mari kara guriga hortiisa. Marka guriga la soo galo guriga gudihiisa ka dhig boodhka, kabahaagana waa taqaanaa calaamadooda, anna maba baxaba inta ugu badan. Iridii buu ku shubtay, yuu ku shubay foosto ciida.
Haya.
Subaxiina wuu simaa, wuu simaa, xaaqin buu ku simaa. Markuu ka baxo kabuhu kaga baxayna wuu yaqaanaa, hadduu dhasfuulo kuwiisana wuu yaqaanaa. Kusoo noqday gurigiina anaa jooga, labada gabdhood iyo anigana maba baxnaba, guriga ila joogaan.
Haya.
Adeegana isagaa noo keena, haddaan baxayana kabaan xidhayn raadkooda wuu yaqaanaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, balaayo hadday bilaabanaysaaye, biyihii baa naga go'ay guriga.
Haya.
Biyihii markay go-een baa nin biyo wada oo dameer jerikaama ku wada oo banaanka maraya. Intaan banaanka u soo baxay ayaa waxaan idhi walaal, waxaan u baahanay laba jerikaan oo biyo ah. Suudhi waa intaa. Markaasaan idhi, waa diyaara, kaale walaal, uur baan leeyahay, xaamilo, biyaha ma qaadi karee, soo gala kaale, foostada biyaha igu shub.
Adkaatay. Haya.
Marka foosta ii taala, foostadu biyihii iigu shubay. Foostadii markuu biyihii ku shubay wuu soo galay, wuu baxay.
Haya.
Ma garanin xaaqinka qaad ee meeshii tir waan iloobeye. Cabdikhasaaroo lalaya waaka.
Hmm.
Waxaan maqlay alla talaayo hoogayo khasaarayey, hadda ilmaha caloosha ku jira maanaa dhalay, yaa dhalay hadda talow, haddana waa yaa dhalay talow, hadda anaa dhalay odhan doontaa. Ee kabaha eega, soo baxa, soo baxa, kabahan yaa waday? Ah, waa ka qayr aniga u soo baxa. War maxaa kugu dhacay?
Hmm.
Hadda lama imanin dhe guriga, cidima iman dhe guri la maamusho. Waan arkayay marka horeba inuu yahay meela aanan kaa dhunkana ku cas baan arkayay marka horeba inaad qof khasaare aad tahay oo South Afrikaanka iyo adduunkaba aad tahay, binta suuq waan ogaayey, balaayaa qoorta ii kaa gelis. Hadda waa ninkii isagu ilkaha iga riday.
Haya.
Waata maxaan ku dhahay, gabadhii soo booday, waata ku tiri walaal wax ma kuu sheeg, waxba ha ii sheegin. Gabadhiina ku shaqaabadii indhaha cas gabadhii laftigeeda fataalad baad ahayd bur laftigeeda waad la ogeyd. Waxay tiri wallaahi oo billahi haddaadna dhegeysan weyday, ku tiri gabadhii saddexdeeda intaan ku qabanno ayaan baylkaa keenaysaan ku garaacayna, na dhegeysaad ku qasban tahay.
Yaa.
Wallaahi intaan ku qabanaan ku garaacaynaa bay tahay, dadna maqli weydo. Gabadhanaad gumaysanaysaa miskiintaa, waa gabadha isaga ilmaadeer yihiin markaa.
Hmm. Hmm.
Waxay ku tiri waryaa biyihii baa naga go'ay, cuntan karin aday kaa fikiraysay, riddaan istaagnay, ninka waxaan u yeedhanay biyaha foostada, laba jeerikaan way cuslaayeen, ana ma qaadi karo, iyaduna ma qaadi karo, xataa saddexle xataa ma qaadi karna biyaha. Ninku wuu noo soo qaaday foostadu nooga shubay biyaha, wuu baxay. Gabadhna xataa halkaasay taagnayd. Waxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Biyaha maxaa gooyey? Kasbay biyaha u goysin, biyaha go'aya xaafadahaba kaba ree hebel biyuhu way u socdaan, idinka maxaa biyaha idinka gooyey? Qasabadu ma idinka idinka go'day? Ah, ninka qaylo isdeji. Cabdiqaadir ninka wuxuu bilaabay guri iga soo horjeeda luuqiisa intuu galo inuu eego albaabka, talow yaa soo galay, inuu wiideeyo albaabka iskool wiida abaay wiida wiido. Wuxuu bilaabay samato abaay abaay inuu guriga fiiriyo yaa ka baxay, yaa galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadh jaarka waxay ku tiri walaalay dhegeyso, ninkaaga inuu xanuunsanayo makinin buu ku cuni jiray Maraykanka sani maxaa dhacay?
Yaa.
Waxay tiri luuqan buu galaa subaxii ilaa 10-ka halkaasuu ku jiraayo. Marka
Guriguu soo eegayaa.
Ah, wax bixi waaye markuu arko yidhi haa ayuu baxaa gaariga. Waxay tiri wuxuu kusoo dansadaa halkaa, halkan uu soo istaaga luuqa albaabka u eegaa ninka maxaa ka siiya. Waana kuna waa edab daran tahay, ninkaygu wuxuu inaga eegayaa inay tuugi wax noo soo dhacaya orod. Ana marka ninkaygana naagu jabiyo ama jaar ku sheekaystaan ma doonayo, laakiin ninkayga in jaar ku sheekaystaan wax kasi yahay la ogaado ma doonayo.
Yaa.
De waxaan ku idhi naa ninkayga waxbaa ka sheegin baan ku idhi, tuugu naga ilaalinaya anaguna ilaalinaya.
Ma gabadhii baad qac ka yeedhsiisayba?
Haa.
Bal yaabkan idinku eeg yaabka.
Sacdii adduunkan ka yeedhsiiyey gabadhii iyana hadal ku daalna. Waxa dhacday ninkii de waxaa la yidhi laacbiyihiisa wuu cadaystaaye. Bishii sagaalaad markaan galay ilaahay igu irsaaqay gabadh dhalay aan imid. 40-ka intaan ku jiray ninkan wuxuu is yidhi malaa 40 bay ku jirtaa de kool cidna kool ka qaban mayse. 40-kii horta ciiddii wuu daayey, ridda ciiddii uu sameyey wuu daayey 40-kii.
Wuxuu yiri kool ma qabanaysaa, dee uu ogyahay inaad qaban karaynba.
Aa, habeenkii dambe ayuu tayar isagoo intaan u dhiibay gacanta uu tayar ku hayuu leey aabbo hooyadaa war ma hayso, 40-kii hal habeen baa kuu dheer, indha u rooney, xinana mayna soo marsan, ismay diyaarin, telefoon diyaaru maaha aabbo. Alla markaasaan xusuustay malaha 40-kii hal habeen baa ii dheer, hawaaban iloobaan ka raystay ana qayladiisii. Markaasuu yidhi lacagtii xataa miiskaan u saaray aabbo, xina ma soo marsanayso, isma fahmaysa aabbo.
Wuu tirsanayey.
Wuu tirsanayay haa. Khayrka adhigay raacaan aabbo, khayrka adhigay raacaan, waad weynaatay aabbo, waad weynaatay, caawa qolka eedaad seexan aabbo, qolka eedo hooyo markaad u baahda iyadaa ku miri doonta efter telefoonka, iyadaa ku miri doonta efter call iyadaa waxaan arkay inuu dheg hadal wado. Waan baxaye koofeer halkanaan tegay. Koofeerkii markaan tegay waxaan ku uri timi baa liisoo hagaajiyey, xinaan soo marsaday, anoo waxaan imid shidan. Isagu hadalkii yidhi 9-ka habeennimay ku dhacday. 9-ka markay ku dhacdo isagu uu filinka dawana ku maqan yahaan ana soo qabtay yarid hooyo indha uroone xinihii soo marsaday, hooyo timihiina waan soo hagaajiyey, uunsigiina jiifka waan ku shiday, aabbahaa war ma hayo, 40-kii 3 habeen baa kuu dhariya saacado aabbana.
Adkaatay. Ilmihii yaraayo dhashay baa dhigii laga wasakheeyey. Waa lagu baaqaya call back.
Ilin baa iga timid, ilin baa iga timid.
Yaa. Walaahi quality Shakira. Walaahi bilaa caaw.
Sheekada maanta markaan dhegeysanayay waxaan joogay guri guriga walaashay baa dhimid oo sheekada markaan dhegeysanay maanta ilin baa xataa iga timid.
Walaahi igu qosisay walaahi. Haye.
Haa hooyo, 43 cishaad jirtaa iyo saacado, aabbahaa filan Maraykan u daawanayaa, hooyo macaan kuma oga. Suu Allah talaa'i waa runteed. Haa qalbi inta soo kaco islowkiisiiyu tiyaarad iga qaada buu yidhi aabe eedow tag, indha uroonay eedow tag. Ee tiyaarad buu u geeyey marta eedadii buu u geeyey oo waxaan ku idhi dee
Oo ilmaha maydan haysan karayn waa uu yaryahay.
Liilalow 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 waxaan ku idhi liilalow dee waa aniga waxaan ku dhahan u shidhnay liilalow low liilalow low liilalow low liilalow liilalow low liilalow low cakuyey qaaniyada barbaha cuduro cakuyey tilifon kuwaha khatare nimaan haysanba baciil qabay hayaay baa ka dhacday.
Hee. Adkaatay. Ku soco.
Waxaan ku idhi waa ka sidaa u kala dhacay. Aniga tayda yareed soo qaatay. Markaan tayda yareed soo qaatay ayaa waxaan ku idhi wuu hurdaa, wuu hurdaas wuxuu ku jiraa dee hurda dakhar buu ku jiraa taankiyo qalbiye hurda dakhar buu ku jiraa, wuu hurdaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa haa haa subax ciidii baan shubayaa, ciidii waa inaan barti ciidii ku shubaa, ciidii baan barti ku shubaya. Wuu hurdaayaa. Waan eegay baraa ku ciiday. Tayda yareed baa iska seexday, fadhigaan seexday. Waxaan soo toosay subaxii ninkii oo ciiddii simaya, ciiddii iridii ilaa 40-kii laga baxiyey.
Hee.
Ciiddii buu simay banaanka, ciiddii jag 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 jag. Markuu ciiddii simay wuxuu dhan hagaajiyey ayuu bartii galay. Ilaahay amarkii tayar baa waxa iga dhacay markaan u gelinayay xafaayadaba intay iga yar casaata waxaan sir bootar u doono farmasiiga tag. Ninkaygii oo bar derbiga ku looxsan halkan oo tuug moodo xaafad laga soo xaday oo taagan ayaan ku baxay anoo ilmi yaraa xambaarsan. Saan kuri xabiibi maxaa kugu dhaco, maxaa derbiga ku tiiriyey sida tuugga? Markaasuu yidhi haa maxaa ku soo bixiyey, maxaa saan ku dhintay, maxay soo bixin waay, makhabiyad baan anigu Sacuudi Carabiyaan joogaa, inanta yar baa iga xanuunsan baan kuri farmasiigaan u socdaa, bootar baan doonanaya, dabada casaato xafaayadda ololisa bootar baan u doonaya inanta yar, maxaan ka qabanayaa guriga? Ma guriga ma umul haa iskumaynaan ogeyn waxa aabbahay buu garaacay dhalala adeer jaamacow gabadhaadii banaanka inay usoo baxday bilowday hadday 40-kii ka baxdo shaashoon kartaa umul shaashoonaysa waxma shaashoonaya baan dhaha aabbo mukhabiyad bihin 9 bilood ma bixin baan ku dhaha aabbo gurigaan dhex meereysanaya inaan baxaan banaanka arkaan u baahanahay.
Ninkan aabba hadduuna i doonayn warqadayda haysiiyo.
Haye.
Anu kuma jiri karo daqiiq iridda lagu miisiyo bur la dhex mara kuma jiri karo. Bini aadan baan ahay, banaankaan u baahnay soo wareegaan u baahnay, waxaan u baahnay xorriyad. Maya aabba, maya aabba, marwe maqal, ninkaaga maqal. Aabba telefoonka u dhig, wuu naga dhex baxay reer magaalnimo. Waa idinku de isla boodbooda moogtahay.
Haye.
Ninkii waxaa laga soo wacaya.